Dowladda Norway ayaa mar kale qoraal ka soo saartay hadal xalay ka soo baxay oo ku aadanaa fariimo hanjabaad ah oo si toosa loogu diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee muddo xileedkoodu dhammaaday, islamarkaasna wada dadaalada xalka looga gaarayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Qoraalka xalay ka soo baxay dowladda Norway ayaa waxa uu dhignaa: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa waajib ku ah xaqiijinta inay xukunka si dhaqso ah ku wareejiso, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Norway, kaasi oo si weyn baraha bulshada Soomaalidu ay ugu hadal haysay, isla markaasna ay ka muujiyeen falcelino halka lagu daabacay oo ah Twitterka. Balse qoraal kale oo ka soo baxay isla maanta safaaradda dowladda Norway ee Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan Soomaaliya, iyagoona muujiyay inay walaac ka qabaan dhibaatooyinka dabada dheeraaday ee arrimaha doorashooyinka khilaafka ka taagan ay horseedeen. Qoraalka ka soo baxay safaaradda dowladda Norway ay ku leedahay Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Norway iyo Soomaaliya ay ka dhexeeyaan cilaaqaad dheer, isla markaasna ay si weyn dowladda Norway u ilaalinayso wadajirka labada dowladood, iyagoona sheegay in ay si dhow uga warsugayaan go'aanada ku aadan xalka laga gaaraya arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.